Ayaa iga gogo-aya mar kastoon live soo galnaba, dhibaatada baan haysataa. Haddaan ku laabmo taariikhdii Jaalle Siyaad Barre, Soomaalidu badni waxay ku tilmaamtaa inuu ahaa, maad aragtay, 90% dadku waxay ku tilmaamaan inuu ahaa qof dictateera, maad aragtay, maamulkiisu iska adkaa. Dhinac kale laakiin haddii, maad aragtay, ay dadku ka fiiriyaan, 90% bilicdii waddanka uu dhisay, wax soo saar badan ayuu sameeyey, warshaduu lahaa waddankii, warshaduu sameeyey, dakhtaro tayan lagu sameeyey, tacliin, maad aragtay, iskoolo wanaagsan buu sameeyey, maad aragtay, bilicdii waddanka uu soo dikado. Maanta Muqdisho, maad aragtay, Muqdisho maanta sida ay tahay burbursan tahay, haddaad dhex degtid maalin quraatana isma weydiinaysid waddankan baa maanta, maad aragtay, dowlad la'aana oo burbursan. Waa dhismihii iyo wax soo saarkii iyo, maad aragtay, bilicdii waddanka uu soo saaray ayaa weli hadda ka muuqata Muqdisho. In yar haddaan usoo laamo dalkan ku noolnahay maanta, war aniga inaan laycayn, carruurteeda inaan wax laga sheegin, faamiigaygana inaan wax laga sheegin baa tiri. War dee dictateer noocaa doonaysa, waxaa doonaysay boob xukuumadda, qolada qabiilka aad doonaysid xukuumadda ka dhig, maad aragtay, qolada aad doonaysid isku soo megaar. Laakiin waxa weeyaan dictateer kastaaba wax lagu xasuusto ayuu leeyahay. Maanta maxaa lagugu xasuusan doonaa beritoole oo ka teg beritoole? Waxaan la hadlayaa waxa weeyaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Beritoole talada haddaad no oo, maad aragtay, lagu xasuustaa hay bilicda waddanku dhiso, warshado wax soo saaro waddanka u yeelo, maye, maad aragtay, waddanigoo si wanaagsan u noolaada, isagu kursiga haba ku dhego. Dictateerku doonayo haba noqdaba, laakiin dictateer kaste oo Afrikada soo mara wade waddankuu dhisaa, bilicda waddankuu dhisaa, wax soo saar wanaagsan buu yeeshaa, wax soo saar wanaagsan ayuu waddanka u sameeyaa. Ha noqdo warshado ay, maad aragtay, dadku ka faa'iidaystaan, dakhtaro wanaagsan, iskoolo wanaagsan oo tayale, kooraan raqiisaa. Kursigu waxba maaha, kuwa dhegba ay, maad aragtay, dictateerka caynka aad doonaysid noqo, taasi cid kugu haysata ma jirto. Laakiin maxaad waddankii xasuus oo ku reebtay oo beritoole lagugu xasuusan doonaa oo dhibaato hayndi? Waxaabaa laygu xasuusanayaa ay dikad jajaban, gudaafadiioo weli waddankii sidii u dhex taala, maad aragtay, dhismo waddankiioo lahayn, dakhtaro wanaagsan dalkiioo lahayn, tacliim wanaagsan dalkiioo lahayn, maamul wanaagsan ood u yeeshay oo dalkiioo lahayn. Maxaa lagugu xasuusan doonaa beritole? Nin wanaagsan dadkiisa lama caayo, isna lama caayo. Maanta inta dalka ka dhex ooyeysa iyo inta dibadda ka soo ooyeysaba cid kale maaha waxay caayayso, waa qoyskaaga iyo adiga. Mas-uuliyadduna waxay ku qurux badan tahay, maad aragtay, in aad sideedii aada uga soo baxdid. Shicibka, maad aragtay, aad mas-uulka u haysid ee kitaabka aad gacanta u saartay ee dalka aad u dhaaratay, mudane madaxweyne, waxaad ugu dhaaratay dal kitaabka gacanta u saartay inaad dalka iyo dadkaba si cadaalad ugu shaqaynaysid oo taada ka hormarinaysid, danaha gaarkaagaa aad ka hormarinaysid dalka. Taasi kitaabba gacanta u saartay waana u dhaaratay. Waxaan ku dhaaranayaa oo igu wallaahiyaa oo igu bilaahiyaa oo igu tallaahiyaa in aan danahayga gaarkaa aan dalka ka hormarinayo danaha dalka.
Oon cadaalad ku maamulayo dhaar ayaad ku martay, mudane madaxweyne, ood sidaa tiri. Laakiin maanta maxaa laga hayaa, mudane madaxweyne? Ummaddiiyaa u dhaaratay, kitaabka gacanta u saartay, oo ooyeysa, hoos ka ooyeysa, mishaaro ku filan qaadanayn, oo siday doonaan dadkii loola dhaqmayo, xaqoogii la cunayo, kooraan cirka ah, maceeshadiiyo cirka ah, darooggii waddanka oo xoog u soo gelisay. Nin kasta oo mas-uul hayaba ood ka tiri meesha aad mas-uulka ka haysid adigaa ka madaxweynaha oo cidba kulama xisaabtamayso, aad ka dhaadhicisay. Haye, dakhtaro dadkii waxba u qabanayn, iskoolo tayan lahayn. Mudane madaxweyne, dadka aad u dhaaratay aaway? Sida aan sheegayno, digtaateer kastaba waddanka adduunka Afrikada digtaateer kastaba uu soo maraa, laakiin wax lagu xasuustuu sameeyaa. Dee dalkuu wax ku reebaa, wax soo saar buu sameeyaa, maya bilicda waddankuu hagaajiyaa, uu qurux badneeyaa, maya kooraanka korontada isticmaalayaan ayuu raqiis ka dhigaa. Mudane madaxweyne, waxaa tidhi qoyskayga inaan laga hadlin, gabdhahayga inaan la caayin, wiilashayda inaan la caayin, aniga inaan la caayin, qoyskayga inaan wax laga sheegin baa tiri. Dee qof wanaagsan qofba ma caayayo, qof wanaagsan qofba ma caayayo. Ummaddiiyo xaq bila xaquuq aad barday, ummaddiiyo maad aragtay kooraan la'aan aad u xidhay, ummaddiiyo maad aragtay gaajo aad u xidhay, bilicdii waddanka wax ka sii dhaca maahayna wax ku soo kordhayaada la arkayn, dadkiiyo afka ka xidhay oo xorriyatul qowlkii uga baaday oo car ha la hadlo aad tiri. Ya waa isweydiin weeyaan, waa isweydiin. Qofkii quraata ee maanta dalka ka dhex hadlana sida aad ka yeelaysiin weyninka la arkayo SDS u soo diraya ee la haysanaya intuu doono, ee dadkooga laga qarinayo, hadduu doono la dilayo, hadduu doono maad aragtay isagoo maad aragtay lixaadkiisii lagu soo ciyaaray oo feer kastaba laga jabiyey lasoo sii daynayo. Waa dhibaato. Meel kaste ayay dalkii maad aragtay dadkii reer Jabuuti ka ooyayaan, shoomeernimadoo sii ziyaaday, haye maad aragtay tacliin la'aan oo sii ziyaaday, dakhtaro waddankii jirin, maamul wanaagsan umaa yeelin. Haye mudane madaxweyne, maanta khaasatan anuu adaan kula hadlayaa. Dadka aad kitaabka gacanta u saartay waa dadkan weeyaan, waa dadkan Jabuuti waxaad u saartay. Shisheeye gacan umaa saarin kitaab ee laakiin annakaa noo saartay, annaka ayaa noo dhaarato noo saartay inaad danaha gaarkaagaa aad ka hormarinaysid danta dalka. Hay, danta dalka inaad ka hormarinaysid ayaa kitaab gacanta noo saartay oo tiri saddexda magac ee Ilaahay ku dhaaratay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, tiri danaha dalka inaan ka hormarinayo danaha ii gaarka ah tiri. Laakiin maanta maxaan arkaynaa? Inay carruurtaadii ku dhargiin dalka, in uu qabiilka aad ka soo jeedid uu ku dharkay dalka oo dad kale ay ku dhargin, dadkii kale hadlana aad afka kaga joogsanaysid. Meel la taabtaa madaxa uu sarreeya, dee madaxa. Haye, annaku waxaan kale hoose eed aad adeegsanaysid annaku onse fuusa, haye, kama hadlayno. Waxaan cayayaanka dabadhiliska aad adigu kolba maad aragtay aad dadka u diraysid, anugu ça nous intéresse pas ça. Adigaan kula hadlaynaa, adigaa kitaab u saaray ummadda gacanta inaad dhistid. Maanta 23 000 kilometerka, mudane madaxweyne, hantida dalka taala wuu ku filan tahay, wayna ka badan tahay. Maxaa dadka san loogu galayaa dee? Waxaa dadka sidan ugu gelaysa waa maxay? Waxaan qabyaaladda Aad waddanka u keenteen waa maxay? Waa wax isweydiin leh, waa wax lagu weydiin doonana haddaad nooshahay oo talada ka daadegtid. Haddii uu wakhtigu, maad aragtay, ku saacidi waayana, waa wax la weydiin doona, waa dadka kula shaqeeyo inta qoyskii ka hadhay. Wallaahi taasi waa hubaal, wallaahi waa hubaal. Qoyska aad ka soo jeedid iyo inta maanta maamulkaaga raacsan ee ummadda, maad aragtay, dhibaatada u geysanaysa, waa wax la weydiin doono, oo dalka wax laga weydiin doono, oo dadkii dhintay wax laga weydiin doono. Haye, dad baa aamusanay dadka ugu maqan yihiin dee. Dad baa aamusanoo dee dalka kaaga tegay, mudane madaxweyne, oo qoyskaaga iyo, maad aragtay, intaa, maad aragtay, qabiilkaagaba uga tegay oo dal shisheeye jooga, hay, oo, maad aragtay, walaalahood ka dheeraaday oo xaggan ku nool yihiin 30 sano, 20 sano dal shisheeye ku nool yihiin. Maxay dalka uga tegeen dee? Bismillah. Bismillah. Dalka ayay uga tegeen dee. Dalka dhibaatay uga tegeen. Dalka waxay uga tegeen cabsi bay uga tegeen. Dalka, maad aragtay, cagajuglayn iyo xaq la'aan iyo, maad aragtay, madax oo lagaga ciyaaray qofkii ayay uga tegeen. Ciil bay uga tegeen dalka. Hay, xeer wuxuu waddanka ku uu waddanka uu waddanigu lahaan lahaa ayuu arki waayey. Hay, meeluu ku gurmaduu garan waaye. Maxkamaddii dalka kala saari lahayd ee dadkan kala xaqi lahayd ee kala saari lahayd adigay noqotay dee. Askarigii, maad aragtay, dadkan kala qaban lahaa ee dhinaca cadaaladda u hoggaansanaan lahaa adiguu noqday dee. Dee xaggee loo ciirsan inaad dalkii lagaaga baxo oo lagaaga tago oo la sugo maalinta, maad aragtay, ay tani isbeddesho ayay noqdeen dee. Dad baa dalkii ka maqan, dad baa maanta dadkoogu ay, maad aragtay, camuudda ay hoos gashayin oo ka dhinteen oo ay afkaa, maad aragtay, haystaan ay sugayaan maalinta, maalintii le jour J aad talada maalinta saa u dhigtid. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa magac Ilaahi waxaan ku dhaaranay, dad baa aamusan oo maalinta talada saa u dhigtid sugaya dee. Ayay sugayaan dee, dadkaasi ayay sugayaan. Meel dheer baa ka soo qaadin. Meel dheer baa ka soo qaadin. Waxaa ka soo qaadaa shalay Buldhuqo, shalay ka soo qaad, mudane madaxweyne. Afar oday oo Yunis Muusaha ma qosayaan dee, qoyskii intii leekahay dadku ma qoseeyaan dee, mana mateli karaan. Ay, dadkii intii leekahaa ee Yunis Muuse xagga kaga dhintay dadka dee ma mateli karaan, mudane madaxweyne. Afar oday u cashaysiisay oo carruurtooda wax u qabatay oo lambarooyaka u furtay oo aqala-aad u dhistay ma mateli karaan dee, dadkii ma mateli karaan, ma mateli karaan. Way aamusan yihiin, laakiin waxay sugayaan le jour J, le jour J ayay sugayaan, mudane madaxweyne. Hadda adiga lagu waayo iyo awlaaddaada iyo inta ka hadhay, intii kula maamulaysay ee raali kula hayd ee dadkan, maad aragtay, kuu soo raacday afka kaga joogtay, kuwaabaa la qaban oo lala xisaabtamay. Wallaahi taas waa ballan. Dad baa aamusan, dad baa aamusan. Dad baa aamusan, sugaya maalintay cadaalad imato, sugaya maalintuu isbeddel ku imido. Dad baa dee hantidoodii, maad aragtay, xoog lagaga miiray. Dad baa dee, maad aragtay, dadkoogii inta waraaqadaha sidaa yar looga qaatay la yidhi waddanka kuma dhalina, ka bax. Wax kasta waan maqalno, waan aragnay. Dad baa dee, maad aragtay, dad baa dee 13 sano ku xidhnaa. Mudane madaxweyne, waxba kaama qarsoono, wax kaste waad maqashaa, wax kaste waad aragtaa. Dad baa dee 13 sano meelay ku xidhan yihiin lalaa.
Oo laga soo saaray maalintii Cabdilaahi Cabdi Gabood la geeyey, nagaadh bay ku jireen. Wallaahi waa dad reer Jabuutiya oo dalka ku dhex dhashay. 13 sano nin nagaadh ku jiray ma prison buu ahaa? Hay. Maxkamad isa ayaad u samayseen, maxkamad isa ayaad u samayseen, jeel isa ayaad u samayseen. Tout ça, vous êtes derrière, c'est vous. Hay. Waxaan oo dhan ee dhibaataha uu Cabdilaahi Cabdi kula kacay dadka, c'était vous les derrière. Waxaa ka dambeeyey oo dhan c'était vous. Dhibaatadan oo dhan waxaa ka dambeeyey ee maleegayey ee ku shaqaysanayey ininkay haayeen dee. Markaan ininka leenahay waayo weyaan, waa adiga iyo inta maamulka maanta raali kaa ah dulmiga ee ummadda cadaadinaysa. Maanta dad baa ciil la ooyaya, mudane madaxweyne. Meel la taabtaa oo laga hadlaa oo la arkaa madaxaa jira dee, madaxa wax ka sarreeya ma jiro, madaxa wax ka sarreeya oo la taaban karaa ma jiro, waa adi weeyaan. Haye xama haye jeneraal, maad aragtay xaq bilaa xaquuq dadka ku arya, maad aragtay directeur xaq bilaa xaquuq ku arya, minister ummadda wuxuu doona ka samaysta, maad aragtay directeur général police, maad aragtay oo wuxuu doono sameeya. Waxaasoo dhan anaka nama intereseeyaan. C'est toi qoraato waxaan intereseeya waa adi. Haye adi markaan ku taabanno een kula xisaabtanno, kuwa kalena way iska imanayaan facilement, way u imanayaan kuwa kalena facilement. Waqtigu wuu socdaa, laakiin taariikhduna way isqoraysaa, mudane madaxweyne. Wax kastoo dhacaba wuu harayaa. Il y a des archives. Hay hay madaxweyne kastaba archive baa ka hadha oo laga reebaa. Arshiifkaaguna waa wax meel meesha ku yaala. Buugga lagaa qoray waa wax meesha ku yaala. Waxaad samaysay, kuwaad adeegsanaysay, systemka sidaa usoo dhaqmaysay, waxaan oo dhan waa wax isqoraya. Taariikhdu way hadhaysaa, taariikhdu way hadhaysaa. Dadku ma wala gurayaan de, dadku ma wala gurayaan. Taariikhdu way hadhaysaa, waa wax ku hadhaya, waa wax lagula xisaabtami doono. Dadkiiya wax yeeshay hadday iyaku maanta joogin, dadkoogii baa jooga, carruurtoodii ka hadhaa jooga. Jooga. Hay, maxaa lagu sheekayn doonaa? Waa maxay ayaantaasi? Luqad ayaanta afkee ku hadli doontiin? Maalinta ay runtu imato afkee ku hadli doontiin? Ma afshiinwa baa ku hadli doontiin? Ilaa maxkamaddu dadkanaa dhigatay, maalinta imato iyo ka dhan ayaa iyo ka dhan ee maxkamadda aad dhigatay, maalinta runtu imato, mudane madaxweyne, iyo ka dhan baa maxkamadda lasoo saari doonaay. Afkee ku hadli doontiin? Ma afshiinwa baa ku hadli doontiin? Le jour parquetgani lasoo taago ee da aad wax ka gasheen, ummadda aad wax ka gasheen aynala xisaabtamaan, quel langage baa ku hadli doontiin? Afshinwa baa ku hadli doontiin? Ma afshinwa baa kaga bixi? Taariikhdu waa wax hadhaysa, taariikhdu waa wax qoraysa oo haray, waa wax iska hadhaya, waa wax hadhaya, waa wax hadhaya weeyaan. Ay janaqaal talada ku raagiyo madax intaba waxani waa wax iska dhammaanaya. Laakiin waktigu sidaa kuma joogayo, waktigu sidaa uma ahaanayo. Janaqaalku wakti buu leeyahay, wuu socon doonaa. Madaxweynuhu wakti buu leeyahay, wuu socon doonaa. Laakiin xisaabtu mid hadhay, xisaabtu mid hadhaysa maaha, waa mid lagula xisaabtami doono. Dadka aad wax yeeshay,